Sida Hanaan Qurux oo kaleeto, kutubka jaamaca Qur'aanka, nimankaas oo kaleeto waa niman aan weligoodii alaheed aanan waxna baranin. Education wax la dhaho maba lahanba horta kow, diinna maba yaqaanaan. Qofka bini aadankaa labuu kaaga xishooda mogta. Gaaladan aan la joogno, aynu hoos noolnaane oona guryo waddamadooda joogno, guryahoodaan deganaane miday kaaga xishoonayaan, kaagama cabsanayaan horta diin wax la dhaho, because diinba ma yaqaanaan mogta. Hal miday kaaga xishoonayaan, bini aadamnimada mataqaanaa, iyo waxgarashada iyo ma garanaysaa ii sheegay iyo culuunta oo adduunka ah. Intaasay kugu xushmeynayaan, laakiin wax kale ay kugu xushmeynayaan, naagtan waa naag saan saan u sameey, bururuq bururuq, ma jirto, ma garanayan, because waa dad gaalaa, ma fahante? Ma lahan. Adiga oo Soomaali ah oo Ilaahay kaa dhiga nin Soomaaliyeed oo Ilaahay ku siiyey, mataqaanaa, waddankaas Soomaaliya la yidhaahda, oo Ilaahay, ma garanaysaaye, ii sheegay, xooggaaga kor ka dhigay, waxaad ku tumanaysaa maalin Ilaahay keeno aad xoog u sheeg, aad maxaa lahaa, aad maxaa lahaa u sheegataa oo aad meel walbeed caydooda aad la kor taagan tahay. Hablaha Soomaaliyeed 24/7 waad caynaysaa, 7 days a week waa caynaysaa. Maskaxdoodii aragtidooda baad ka soo horjeedaaba, waad cancel garaynaysaa. Meel walbeetaad ku aragtid waa caynaysaa. Ilmahaaga ma korsan kartid, meel walbeetaad uga dhaqaaqdaa carruurta. U r a waxaa tahay, maxaa la oran jiray, donor. Waddamadan Yurubta iyo America waxaynu qabnaa wax la dhaho donor bank, meel la dhahaa jirto oo nimankooda lagu xareeyo mogta isnaysiin. War waxaan af Soomaali ugu soo qora dee, haddaa af Soomaali ku qorna waxay leeyihiin waxbay sheegaysaay. Ugu soo qora af Soomaali wax lagu yidhaahdo, kusoo qora, kusoo qora. Haa, waa faar dee, way duubanayaan, ma fahanta? Balaayay ka sheekeynaysaa ay leeyihiin. Ugu soo qora dadkan maskaxda eberka ka ah, usoo qora, usoo qora, usoo qora. Maxaa la yidhahdaa? Haa, usoo qora, usoo qora, ugu soo qora. Haa, donoryaal weeye, ma fahante? Haa, maxay sameeyaan? Way baxaan, habay waddan bay ka tagaan, haba waddan bay ka degtaan. Aan kuu sheegay, meel bay kusoo dhibciyaan. Okay, Xaliimay u tagayaan oo joogta UK, Xaliimay waxay u tagayaan Finland joogta, mid kale, mid kale, maantoo dhan saas buu u wareegayaa. Nagdhe nag naftaba Ilaahay ha ka rida kaasoo kaleeto. Waa uu buuxaa. Caruurtiina warkama haysaan, caruurtiina ma korsatiin. Naagaha waa balanbal bay ku wada nool yihiin ayagoo dhan. Wallaahi naag la qabo oo faraxsan ma arkaysid, naag la qabo oo raaxaysanaysa ma arkaysid. Macnaa tan garoobta ugu dar, garoobnimaa dhaantaba horta. Qabitaanka qaar ee naagaha ay ku nool yihiin garoobnimo, wallaahi wax dhaanta ma lahan. Freedom aa haysataa, mee waqtigaa rabtaa soo kacee, ninkaa rabtaa, ma garanaysaa, aa la sheekaysanaysaa, sariirta waqtigaa rabtaad aadaysaa, maba haysatidba wax lacag la'aana horta kuu dhaanto. Maalin Ilaahay keena jikaad ku jirta, saas baa digsi u walaaqaysaa, jaariyatii guriga baa tahay weligaay Allaha. You have iyo laba iyo saddex waayo. Wallaahi ninka madaxa intuu ku saarto, ku quruxsada oo ma garanaysaayay, ku koolkooliya, holodheeyo ku geeya, ma marka qaar culeyska kaa neefiya, wallaahi bilaah talah way yar yihiin, ma tihiin. War maxaa idinku qaadanaa meelahana? Wax haddana midda kale waxay iskugu darsadeen falfalxumo iyo foolxumo iyo waxay kale isku darsadeen, ayagoo falfalxun oo foolxun oo qabiidiin ah oonan shilinna, maxaa lahaa ii sheegay, aanan ka bixin, iyo afxumay isku darsadeen. War intee galnaa gabdhaha soo haa? Faqiirnimo, faqiirnimo kow dheh, iyo arag aragooda markaa aragtid maba dhehe, maba ishaminaysa, maba maskaxdaada markaa aragtid maba dhehaysidba, "Alla, ninku qurux badanaa." Yaa da ka da mataqaanaa, maskaxdaada maba ku soo dhacaysaba, "Alla, ninku qurux badanaa, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah," maba ku soo dhacaysaba. He's not attractive at all, okay? Iyo wuxuu kaloo isku darsaday faqrinimo iyo foolxumo iyo, ma garanaysaa, iyo kibir. And guess what? Naaga ayaa waxay ku guursadaan nimankaas oo kaleeto, ina adeerkay, ina adeerkay weeye, nacalaa ina adeerkaa ku yaal. Sinji ma lahan nimanka Soomaalida. Wallaahi bilahi tala anaa ku dhahay, he will use you and discard you. Wuu ku isticmaalaa, wuuna ku tuuraa. Nina ina adeer ku guursanaysaa? Like, are you dumb? Intee lagaa keenay adi? Intee lagaa keenay? Nin ina adeer ma galo. Maryaan Jeedaa, waa kuu jeedaa, waa kugu socon waaya. In adeertay baa taa, waa kugu socon waaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ma jecli gabdhaha Soomaalida inaan ku socdo. Mogta meel meel xun baa iga soo gashay maahane, dukum daakumaa kaa dhigi lahaa, si fiicanaan kuugu socon lahaa. Laakiin waa aamuso, waa aamuso. Waxbaa mataqaanaa, waxbaa i celiyey, been kuma sheegayo. Meel baa wax iga celiyaa ku dhahay, meelaadan aqoonin baa wax iga celiyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in adeernimo nin ma galo, wallaahi ma galo, oo bilaahi ma galo, oo tallaahi ma galo. Nimanka mataqaanaa Soomaalida ah kee ina adeernimo iyo ku rabo mataqaanaa? Ninkii adiga waxaad jeceshaha kuu sameeyo ah ina adeerka ah. Ninkii waxaad rabtid ku soo hoos dhigo, ma aragta, oo lugahaaga luul iyo dahab geliyo oo stresska badan kaa yareeyo. Waddamadan aan ku noolaanay waa stress badan yahay, runtaan kuu sheegaa, waa madaxaad ku soconaysaa. Wallahi bilaahi talaa, haddaadan haysanin help iyo saacid, haddaadan haysanin, madaxaad ku soconaysaa, saas ugu galgalanaysaa haddaa naag tahay. Aniga marka gabaray midaan kuu sheegayaa, jirkaaga selfish noqo. Selfish wax la dhaho mataqaanaa? Nin Soomaali waxaad uga reyn kartaa waxay tahay ya inaad noqotid selfish for your bodygaaga. Kow, jirkaaga selfish u noqonaysaa. That means nin walbeeta access uma yeelanayo. Maxaa kaleeto ku xigo? Nin walbeeta ma guursanaysid. Desperatenimadan iyo desperatekan aad guur kala hortaagan tihiin joojiya horta. Okay, jooji. Don't be desperate. Naagta markay desperate ay tahay, markaad desperate guur u tahay, nin walbeetaa ku hormaraya mogta, waxbaa laada lagugu qaadayaa. Don't be desperate. Advantagekaaga uun ka gaar, ma fahamte? Dantaada uun ka gaar, jeclow, dantaada uun ka gaar. Qalbigaaga ha siinin qalbigaa iga jabay iyo bururuqda jooji. Okay, qalbigaaga selfish u noqo. Qalbigaaga ilmahaaga xataa mar qaranaa siisid qalad waaye, because kuuma fiicna. Laakiin hooyooyinaan ahnay, anigaas hooyaan ahay. Cunugayga markuu iskuul ka soo daaha meela dhac idhahdo, been makuu sheegaya mogta. I believe hooyo walba inay tahay hay iskuuluu aadaa. Markuu dhaho "Hooyo, maanta waa soo daahayaa," iyo markuu wax ka soo sheego iskuulka uu isoo waco, meel baa go'do. Ma aqaani, I don't know why. Is it teenage nimada miyaa marka ilmaha ay marayaan miyaa? Ma aqaani, laakiin meel baa i xanuunta. It's just a part of being a mom waaye, I know, ma fahante? Si walbeeta oo aan u adkahay, laakiin meel baa waxa aan ka jilacsannahnay and it's fine, it's okay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxay tahay, nin Soomaali jecloow, walaalnimo u jecloow, la enjoy garee waqtigaad la joogtid. Albaabkaas markuu ka baxane, "Kuma aqaani" dheh. Kuma aqaani, that means ma ahan like inaad nacaysid ama tuuraysid ma ahan, laakiin qalbigaaga ka xirxiro, naftaada ku mashquul, naftaada ku mashquul, adi isku mashquul, adi isjecloow. Nimankaa maanta dhan ka daba wadataan taleefanka, intee ka baxday, naagtee la hadashay, messageka kusoo dhacay, yaa qofka hadda la hadlaysa, interview na maxaa kaa qaldan? Adi are you okay? Maskaxdaada ma jawigaaga waa sidee horta? Adiga kumaba dhahooye sidee tahay xaaladaada, yaa kusoo wacay, yaa kusoo samaysa, kumaba dhahaye. Waay u weydiinaysaa oo aad korka u saaran tahay 24/7? Desperatekan iyo baahidan tirada badanoo oo jacaylka aan niliga soo siinin hooyooyinkiina iyo waalidiintiina iyo dadkii idinka horeeyey iyo gurigaan ka soo baxnayn, jacaylka iyo ka weyseen, aa waxaa ka dhex raadinaya dullayste, baaba'sade, dumar dile, oo hadhowna intuu halkaas kaa qabto uu ku ceejinaayo oo madaxa kaa dilaayo, sida gabadha masaakiinta oo kaleeto, ayaa waxaa ka dhex raadinaya love an in oo mataqaanaa lagu dareemo inaad noqotid inaad waxaa ka dhex raadinaysaa jaceyl oo ah inuu kuu arko naag fiican inaad tahay. Why aad qofkaanayti bini aadamka ugu dhex raadinaysaa inuu ku jeclaado ama uu ku raboodo? Like wallahi annaga dhan waa qabnaa mogta, annaga oo dhan Soomaali haddaynu nahnay, hablaha Soomaali kulligood waa qabnaa. Ani waa qabi jiray, hadda miihi, aniga waa ahaan jiray. Ya jaceela waxaa ka dhex raadin jiray mataqaanaa dad Ilaahay xaalkooda ogyahay, ma fahante? Oo ayagaba dukum daakum ahoo lasoo bahdilay oo meel walbeeta laga soo dilay, ma fahante? Emotionally damage ah. Dad ma arki jirtay? Nimanka Soomaalida waa niman damage ah, ma ogtahay horta? Emotionally, wallaahi bilaahi talah, waa damage. Haddaa nimanka Soomaalida aa baratid iyo nimanka siday u move gareeyaan, wallahi bilaa talah, qalbigaaga ma siinaysidaan ku dhahay.
Qalbigaaga hal midaa ku siinay, laakiin of course waa guursanaysaa, waa wanaajinaysaa, naag baa u noqonaysaa, waad naftaada waxweeye waad ku raaxaysanaysaa. Laakiin ma garanaysaa hadduu kaa baxa iyo hadduu kula joogaba, wax waaye laba jeeraba dhulka ma dhacaysid, ma fahantid? Dhulka ma dhacaysid, ma baaba'aysid, dhulka ma jabaysid. Annaga laakiin waa jabnaa. Soo qabso Marinay.